Sheekh, magacaygu waa Saalim Khadar oo jooga Qatar. Waxaan marar dhowr ah ku riyooday anigoo lay cadaabaya oo xaalad culus ku sugan, dab naar ah oo badanna igu baxayo. Markii horena qabrigayga qodmi waayey. Maxay ka dhigantahay, Sheekh?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta taa qabriga haddaan ku horeeyo, marba haddii qabri la maqlo, waxa weeyaan waa cajzi qofku, waa ducfi qofku aanu wuxuu waxba qaban karayn nolosha. Waxa weeyaan taxadiyaadkeedii iyo culaysyada qofka baniadamka nolosha ka haysta inuu qofkaasi la jaan qaadi kari laayahay iyo mashaakilka. Qofka riyada ku riyooday waa qof macaasi iyo dembi ku jira, raallina ka ahayn dembiga iyo culayska uu ku jiro, isku dayayana ina waxa weeyaan uu ka baxo. Marka waxaynu odhan karnaa riyadani waa riyo waxa digniina oo taxdiir qofka u samaynaysa. Culamadu waxay dhahdaan taan dabka ku saabsan ee la cadaabayo, haddii waxa weeyaan bari waxay dhahdaan marba haddii qofka dab uu ku shidmay mansib sare ayuu qofkaasi helayaa. Haddana waxay dhahdaan qofkaas haddii dabkaasi guriga dhexdiisa uu yahayna waxa weeyaan waa warar wanaagsan oo faamiliga dhexdiisa qofka baniadamkii ku farxayo. Haddii dabkaasi qofka ku qabsaday isagoo dabadda taaganna, waa khilaaf guriga ka jiray oo Ilaahay subxaana watacaala xalkiisii soo fudeydiyey oo uu zuulayo khilaafka iyo culayska iyo dhibaatada qoyska ka dhex taagan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, Sheekh. Saa'ilkan waxau yihi: Sheekh, Hargeysa ayaan joogaa. Marar dhowra waxaan ku riyooday mas aanay cuneynin, oo maxay ka dhigan tahay, oo laakiin riyadiisu igu soo noqnoqonayso?
Alxamdulilah, walaalkeena waa salaameynaa. Masasku dee xadiid fara badan oo kulle ku soo aroortay, uqtulu xayaat buu yidhi, xayaadka iyo masaska dila nabigu alayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii kale uqtulu laswadayn, labada madmadow salaada intaa ku jirtaan dila. Waxa weeyaan wabaalka loo yaqaano caqrabka iyo xayada ama maska. Xadiid fara badan baa dee runtii ku soo aroortay. Maska haddaad maqasho oo riyo uu ku jiro, arrin wanaagsan maaha. Masku waa cadow, masku waa dhibaato, masku waa qof xaaqida oo xaasida. Riyooyinka wanaagsan maaha, waa riyooyinka sharka iyo dhibaatada qaalibka u ah. Riyada haddaan usoo noqdo, wuxuu yidhi maskaasi ima cunayo, qofkaas mowqif culays baa saaran, deganaanshihiisii xasiloonidiisii waxyeelaya. Kadalika waxaa lagu fasiri karaa inuu sixran yahay qofkaasi ama sixir meesha uu jiro. Ilahina subxana watacaala faalqaaha faidaa hiya xayatun tascaa buu Rabbi yidhi subxaana watacaala. Riyada maska ku saabsan weliba dee maynaan fasilin, waqti kalena fasili. Masaskaas kalaradooda ayaa xitaa sii kala gedisanoo ka cas iyo ka madow iyo ka waxa weyaan cagaarka ah, mid waliba fasiraad iyo macno gaara ayay culamaa ugu tafsiirku ay u sheegeen. Laakiin si guud riyadaasi riyo wacan maaha, waa riyo shar iyo cadow iyo xiqdi iyo dhibaato soo wada. Qofka baniaadamka markaa noloshiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo mujtamac uu ku jiro aad iyo aad fiirsasho dheer ha u yeesho. Wallahu aclam.